Waayahay, su-aasha u horeysa ee aan weydiinaya xagga hablaha ka bilaabayaa, waa iyagaa dhanka midigta xiga. Ilaahay ha idin fududeeya, amiin dhaha. Gacantun taaga, anuu de idin kala garan maayo, baa idin dooranaya, soo maaha? Mise macallinkan u daynaa? Khayr Allaha ka dhigo, jasaakum Allahu khayran. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, magaalada Madiine waad maqasheen, soo maaha, in Nebi Maxamed ku aasan yahay, xabaashiis ku taalo, ee rasuulku uu hijrooday. Waxaa laydinka rabaa magaceedii Madiine ka hor. Magaalada Madiina intaan Madiine loo bixin magac horay lahayd, magaceedii horaa la rabaa. Haye adeer, soo istaag fariidaa yar. Maasha Allah, Ilaah u fududeeya, amiin dhaha. Allah u fududeeya. Haye, magacaadeer? Istaahil, maasha Allah. Fasalkee baad dhigataa? Waa kalaaska shanaad. Way su-aasha ka jawaab, magaalada Madiina magaceedii hore. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Way ku guulaysatay. Waxaa la odhan jiray magaalada Madiina Yathrib. Qur-aankana waa lagu sheegay, soo ma? Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, Ilahay baa aayaddaa ku sheegay Suurat Alaxzaab. Marka Yathrib baa la odhan jiray, laakiin nebigu markuu u soo hijrooday ayaa Madiinatu Rasuulillaahi loo bixiyey. Ilaahay ha barakeynantaa yar, ilya ishaaraba Allaha waxa weeyaan ha garab mariyo. Hadiyadaasaanay heshay, aad ba umahadsantahay. Mar kale sacab u garaaca. Maasha Allah, fariid weeye. Waayahay, wiilasha ayaynu haddana iminkana su-aasha siin doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayiyo. Allah uu fududay iyagana. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, salaad kasta in la akhriyo Suuratu Alfaatixa xukunkeedu muxuu yahay? War malaa hadeerna waxbaan ka sheegnay baa. Suuratu Alfaatixa in la akhriyo salaad kasta ama ragcad kastoo ka mid a salaadaha, sunno ha noqoto ama faral ha noqotee, xukunkeedu muxuu yahay? Gacantaa qofka garanayo. Haye, ninkaa u dambeeya halkaa gacanta ka taagay, soo kacda, khayr Allah ku siiyo. Ha, adiga, haa, maasha Allah, soo soco. Suurat Alfaatixa soo suuradda ugu horreysa Qur-aanka maaha? Waana suuradda ugu weyn kitaabka Ilahay Qur-aanka. Haye adeer, salaam calaykum. Magaca adeer? Axmed. Fasalkii oo dhigataa? Aidh, maasha Allah. Noo sheeg haddaba xukunka Suurat Alfaatixa in la akhriyo. Waa waajib. Mid waajib ka sarreeya ma jiraa? Waa waajib, waa run, laakiin maxay ka ma waajibaadka salaada mise waa tiirarka salaada? Ma hubtaa? Ma waajibaadka salaada adeer mise waa tiirarka salaada? Iska hubsanaysa adeer. Eeg, tiirarka salaadu iminka shanta tiira Islaamka waad maqashay, soo maaha? Waajibku xitaa way kasii weyn, waa tiir, waa wax dee Islaamku uu ku dhisan yahay, waa tiirar, waa lafdhabartii ugu weyneed ee Islaamka. Waayahay, ma tiirarkiibaa mise waa ma tiirarka Islaam, ma tiirarka salaada mise waa waajibaadka salaada? Inamadu ka jawaaba. Yaa waa tiirarka salaada dheh. Tiir weeye, tiir ka weyn waajib, xitaa waajib ka sii sarreysa. Soo hadiyadiisa sacabka u garaaca, khayr Allah. Waa tiir ka mida tiirarka salaada. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayran. Waayahay, Suurat Alfaatixa waa faa'iido, way kala faa'iidaysanaa, imtixaan maaha. Ya imtixaanka macallimiinta qaadaan, imtixaan ma qaado, waa kala faa'iidaysi. Marka tiir weeye ka mida tiirarka salaada. Waajib iyo tiirkuna waxay ku kala duwan yihiin, tiirka haddaad ka tagto salaada, tiir ka mida tiirarka salaada haddaad ka tagto, salaaddu way buraysaa, waa inaad tiirkaa dib u soo celisaa. Markaa tiirarka waxaa ka mid ah faatixada inaad akhrido, Allahu akbarta koowaad ee salaada lagu galo, rukuucda inaad rukuucdo, inaad sujuuddo, inaad ka soo kacdo, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya, atixiyaadka u dambeeya, salliga nebiga in la akhriyo, waxaaso dhan baa tiirara. Laakiin waajibaadku way ka yaro hooseeyaan, waajibka salaadku ka hooseeyaa tiirkii. Waxaa ka mid a atixiyaadkii dhexe, oo haddaad ka tagto atixiyaadka dhexe, salaadaada waad iska wadanaysaa, laba sujuud sahwinaad la imanaysa. Saasay ku kala duwan yihin. Maanay faa'iide ahayn adeer? Khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayran. Waayo, hablaha ayaynu u gudbaynaa insha Allah. Su-aasha labaad aynu weydiinaa hablaha, Allaha u fudaydiyo. Waxaan weydiinaynaa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Soo qiyaamo cid baa og maalinta dhacayso? Bal maalinta qiyaamu dhacayaan idinka rabaa idinka.
Gacanta taag. Maalinta qiyaamuhu dhacayaa la rabaa. Talow yaan doortaa hablaha fariidada yaa soo kac adigu, fariiddaa yar soo kac. Maasha Allah, waa iska nasiib, soo maaha? Nasiib wey. Maalinta qiyaamaha Ilaahay ridayo ama qiyaamuhu dhici doono baa la rabaa. Qiyaamo miyaan ognahay markuu dhacayo? May, lama garanayo. Asalaamu calaykum. Magacadeero? Rooda. Fasalkee baad dhigataa? Labaad baad tahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo Rooda. Haye, maalinta qiyaamu dhacay waa maalintee? Allahu akbar, maasha Allah. Wataa kaga soo qaatay. Waa runteeda, waa maalin jimca wey ya, laakiin de jimca hee wey, ma jimcaha soo socdaa mase waa ka sanadka soo sameen garan karnaa? Waa maalin jimca un weeye. Marka Nebi Maxamed baana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantahay Rooda, khayr Allah ku siiyo. Sacabka u garaacade. Baaraka Allah fiik, Allah ha barakeeyo. Maasha Allah. Xagga wiilasha ayaynu iminkana u imanaynaa. Wiilashu waa inay wax iska celiyaan dee, soo maaha? Maasha Allah, Allah idiin fududeeyo idinkana. Su-aasha ku xigta waxa weeye, ma maqasheen saxaabi la odhan jiray Abubakar Asidiiq? Yaa maqlay? Waa wada maqasheen, soo maaha? Abubakar Sidiiq ma maqasheen adeer? Magaciisii baa la rabaa. Abubakar waa naanaysi leene, kunya weeye. Abubakar Asidiiq magaciisi. Soo kaca adeer adigu. Maasha Allah, Abubakar Asidiiq. Sacabka dee siiya, sacabka. Noole, noole, noole. Maasha Allah. Magacaada? Asalaamu calaykum. Magacaada? Axmed baa la rabaa. Fasalkee baad dhigataa? Five baad dhigataa. Abubakar Asidiiq waad maqashay, soo maa? Magaciisa noo sheeg. Cabdilaahi. Iyo waa runtiisa, Cabdilaahi waa run, waa sax, uu sax, su-aasha waa sax. Cabdillahi baa la odhan jiray, laakiin ma ku daraysaa magaca aabihii? Waa runtiisa, uu saxo, hadiyadiisana uu leeyahay. Cabdilaahi baa la odhan jiray, Cabdilaahi bin Cuthmaan. Cabdilaahi bin Cuthmaan baa la odhan jiray Abubakar Asidiiq. Sacabka u garaaca mar kale. Noole, noole, noole. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayran. Fariid wuu gartay, maasha Allah. Saxaabigaa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi, laakiin Abubakar buu caan ku yahay, soo maa? Waxaa jira saxaabo badan oo naanaystooda caan ku ah, sida Abu Hurayra oo kale. Abu Hurayra ayaa yaqaana magaciisa? Waa iska su-aal furan, laakiin iyadu waxba hadiyad ma leh. Iyo isana Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Maasha Allah. Waay, khayr Allah idin siiyo. Hablaha ayaan siinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Su-aasha hablaha waxay noqonaysaa sida soo socota. Waxaad sheegaysaa suurad ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka oo laba sujuudood leh. Waxaa jira 14 sujuudood oo Qur-aanka ku soo arooray. Marka aayaddaa la gaadho waa sujuud baa la dhaha, sujuudu tilaawa, waad sujuudaysa. Marka suurad baa waxay wadataa oo Ilaahay Qur-aanka kaga fadilay laba sujuudood, kuwa suuradaha kale o dhan mid mid bay wato. Waa tihi inantaa yara fariiddaa koonaha joogta. Soo kacda, khayr Allah siiyo. Sacabka row garaaca, soo kac, hore soo soco. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Magacadeeda? Bedre. Bedre, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinay waxay ahayd suurad Qur-aanka Ilaahay ka mida oo laba sujuudood leh. Waa suuradee? Suurat Alxaj. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Waar malaa maaha haddee, ama suurat Alxaj baa u siiyaa ninkaa yar. Soo kacadeer adigu, khayr Allaha. Sacab siiya, sacab siiya. Asalaamu calaykum. Magacaada? Ridwaan Carafaad. Haye Carafaad, fasalkee dhigataa adeer? Three baad dhigataa, maasha Allah. Waayahay, malagga afuufaya suurka noo sheeg. Suurka afuufaya, haa, qiyaamaha marka la gaadho ayuu Jibriil ba, malaku Jibriil ba? Ma hubtaa? Jibriil ba? Ya Jibriil may, Jibriil ma ahayn. Ama u saxaysaan? Muxuu ahaa? May, Saafiya ma jiro malag la dhaha, maynaa maqal. Istaag adigu, ninkaasaa kula saxayayso, haddii daraha kula qaybso. Soo kac. Magacaaga noo sheegada. Fasalkii baad dhigataa? Five. Waayahay, noo sheeg malagga afuufaya suur. Israafiil. Ma hubta? Waa runtiisa, sacab siiya, sacab. Waa runtiisa, waa malagga la dhaha Israafiil calayhi salaam.
Malagaasaa buunka afuufa, weliba saddex jeer bay dee Qur-aanka ku taallaa in la afuufayo. Iska wada qaybsada dee, labadiina waa isku daydeen. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran. Mar kale ayay inoo ballantaynu noqon doontaa insha Allah. Ilaahay isku keensimo oo aan si wanaagsan u soo diyaar garowna annaguna. Khayr badan Allah idin siiyo, Allah idin barake, Allah idin xifdiyo. Jasaakum Allah khayran.